من ناحية انه دولتنا الصومالية انه لو تقفل التطبيقات عشان الاشياء اللي مخله للانظار والاشياء اللي ما هي بحلوه، اتفق معاها صراحة، وان شاء الله.
Ilmo badan oo tuugo noqdo oo waalidiinta jawaabka ka xada ama mobilka ka tuuranaya meesha ka baxaya, xoogaa iimaankaa dadka soo galaa. Marka aadaan ugu faraxsanay aniga.
Wallaahi waxaan leeyahay 1xBetka xaaraan waa, la iska daayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay maalintii shalay amar ah in lagu xidhi doono 24-ka bishan aaladaha sida weyn u isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah aaladda TikToka, Telegramka iyo 1xBetka. Amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la xidhi doono aaladahan sida weyn u dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in 24-ka bishan uu dhaqan galo amarkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha Somali Cable ayaa dareenkooda ka warbixiyey, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan ku raacsaneen inay xidhaan aaladdan TikTok. Waxay shaqo abuur u tahay qaar ka mid ah dhallinyarada, iyagoona tilmaamay in ay jiraan aalado mudan in la xidho sida 1xBetka iyo Telegramka, kuwa oo lagu soo gudbiyo muuqaalo anshaxumaha, iyo sidoo kale 1xBet oo ay u arkeen inuu dhaqaalaha la dagaalamayo.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay TV-ga caalamiga Somali Cable. Magacay waa Cabdulaahi Xasan Jimcaale, waxaan joogaa Marka Caddey. Wallaahi niyahow, aniga horta saddexdooda ma isticmaalo, laakiin waxaan aadaan ugu farxay markii la yidhi waa la xirayaa, sababtoo ah ummad badan, dowlad muslimaan nahay, ummad badanaa qamaar, ilmihii yararkaa xataa qamaar dheelo oo muxuu ah lacagahoodii ku beerdareeyey. Qaar kaleeto waxyaabo fuxshi ah iyo qaawanaan iyo muxuu ahaa habeenkii dhafar, ilmihii waxba ma bartaan. Dhallinyar yararka ah muxuu ahaa habeen walba dhafar, gabdhihii iyo wiilalba subaxii iyagoo dhacdhacayo alaalaxay galaaska aadayaan. Nin qayile waxba ma dhaamaan. Tan qamaarkana dee waaba ka daran tahayba, oo dad hadda muxuu ah haddii la xiro qoysas badanaa biil helaya, ilmo badanoo tuugo noqdo oo waalidiinta jawaabka ka xada ama mobilka ka tuuranaya meesha ka baxaya, xoogaa iimaankaa dadka soo galaa. Marka aadaan ugu faraxsanay aniga shakhsiyan, waana mahadsantihiin Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhawahay TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV. Anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise Naale, kana mid ah dhallinyarada ku shaqaysata ama ku ganacsata degmada Marko. Waxaa waaye, haddii aan ka hadlo arrinta xiritaanka dowladda Soomaaliyeed ee xirayso applicationada kale ah 1xBet, Telegram iyo TikTok, aragtideeda haddii aan ka hadlo, dowladda Soomaaliyeed aaday ugu saxan tahay inay applicationadaas xirto, sababtoo ah waxay ku wadeen waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda fasahaad aad u badan. Haddii uu ahaan lahaa Telegram uu ugu daran yahay, sidoo kale TikTok oo gabdhihii qiimaha badnaay oo waxaa waaye qiimahoodii dhulka la galay. Haddii aan ka hadlo, aan usoo laabto applicationka, waxaa waaye 1xBet wuxuu galaaftay dhaqaalaha waxaa waaye dhallinyarada, khaasatan waxaa waaye dhallinyarada iyo sidoo kale ciidanka. Waxaa waaye oo barnaamijkan 1xBet oo aad ay u isticmaalaan. Marka aragtideeda waa haddii aan ka hadlo, dowladda Soomaaliyeed way ku saxan tahay inay applicationkaasi xirto. Aadaan ugu faraxsanahay howshaas fiican ee qabatay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyay wasiirka. Waxaa waaye aad ugu mahadsan yahay arrintaasi, aadaan ugu faraxsanahay. Shaqa abuur ama waxaa waaye qofkii shaqa abuur ay u tahay ama hal abuur u arko inuu waxaa waaye TikTok uu lacag ku sameeyo, shaqooyin kale ka badan waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed dhibaatada oo waxaa waaye ka soo gaarayso ka fara badan waxaa waaye shaksi ama laba shaksi oo dhaqaale ka sameeya TikTok in loo fiiriyo. Telegramna waxaa waaye xaaladiisa waa laga warhayaaba. 1xBet waaba kasii daran yahay oo dhaqaalihii ummadda dhulka la galay. Ma fahmino. Waxaa arkay wiil waxaa waaye waalidkiisa lacag ka soo xaday ku ciyaarayo 1xBet ya 500 oo waalidkiisa oo si dhibaato ah oo uu aruurinayey oo rafaad badan uu ka marayey oo teleefonkiisa uu ku keydsaday in laga soo xado. Waxaa lagu ciyaaraa waxaa waaye gameskan 1xBet. Isla markii ninkii waa laga cunaa, waalidkii iyo cunugii iska hor imaanayo. Marka haddana qofkii weli wuxuu kusii dhiiranaa inuu sii ciyaaro, sababtoo ah waxaan waa qamaar, wuxuu leeyahay waa ka qabanay ama waa ka keenayay. Marka dhaqaalihii dhulkoo la galay.
Barnaamijkaas ay dowladdu waddo aadaan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowahay Soomaali Cable TV. Maasha Allah, joogteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marko. Anigoo ah Maxamed Xadaad Cusmaan, aan joogo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marko, ganacsadaan ku ahay. Wallaahi maasha Allah, horta maasha Allah in la xiro waa ku faraxsanahay. Ilaah waxaa munkarkee lagu zaa'idina waa ujeediin, gabdhihii qaaqaawan, gabdhihii sii kale eh, naag weyn, hooyooyinkan camala ee waa qaawanay soo galooyin. Hadda waxay ku hadlooyin munkaraadka laga hadli karin. Ilaa nabigan wuxuu yiri suban sal Allahu alayhi wasalam: "Man ra'a minkum munkaran falyuqayyir biyadihi fabilisaanihi." Inta ugu dambe fabiqalbiga lagu soo gaabiyey. Qalbiga hadda inaa ka nacdid mobeeladii ma geli karno. TikTok fiir, wax fiican ka fiirso, gabar qaabin dhigeyso, gabar guurdoon ay, gabar dhooso, ninkaaga intaa mar ma la geli kartaa. Waxyaalaha anshax xumo maan wax kale aan ku arka mala. Telegram iyo TikTok iyo waxaas Facebookada wax fiican dhamaan ma loo jeedo. Haddii ayaga wanaag ay ku fari lahayn, annaga diyaar aan lahayn, wax qolo kastana waa ogolaa lahayd. Laakiin meesha wax wanaag kuma socdo, wax ummadda fasahaadinayo ayaga waay, qoladii kale noo toosanayn naga sii fasahaadinoyinba.
Wardaama oo TikTok iyo waxaas la xiro, anaga dood weyn qabnaa inaa TikTok la xiro. Hadda anaga dhalinyaro nahay, fa magaalada markaan joognaa, magaalada Marka Cadiyaan joognaa, fa anaga waxaan ku raacsannahay inaa wax la xiro magaciis 1xBet iyo Telegram, laakiin inaa TikTok la xirno taas dood weyn baan ku qabnaa, ma fahamtay? Fa yani anina kan kaliya yara ayaan ma qaadanin, asxaabteedna waa ila qaataa, ma fahamtay?
Aad baan ugu dhowahay telefishinka oo maanta fursad qaali i siisay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga Axmed Cali Axmed, Marka Cadey. Wallaahi aad baan uga xumahay in maaragtay wixii barnaamij ahay oo dhalinyartii haddeertaan isku madadaalinayeen in laga xiro. Aad baan uga xumahay, waana kusoo horjeedaa. Maxaa yeelay maaragtay dhalinyartii haddeertaan maaragtay baashaalkaasay ku jiraan, qaarkooda maaragtay YouTube ay leeyihiin, lacag bay ku qaataan. Marka maadaama waxaas ay ku qaataan in laga xiro, wallahi aad uga xumahay. Maxaa yeelay maaragtay waxyaaba dhalinyarta haddeertaan ay qabanayaan intaas keliya waa wax ay ka helaan, wax soo saarmo iyo xaggii dilno. Laakiin maaragtay markii laga xiro, laga yaabo siyaasi inay qayb galaan, laga yaabo in maaragtay wax aan loo joogin inay galaan, ama maskaxdooda maaragtay waxyaabo kale ay ku rijaan, ama balwad inay isticmaalaan, ama inay tahriibaan. Marka wixii iyaga farxadooda ay yahay in laga joojiyo ama laga xiro, aad baan uga xumahay, waana kasoo horjeeda arrintaas.
Magacayga Daahir Abuukar Maxamed, oona jooga degmada Marka. Wallahi haddii oo ani fikraddeeda ka hadlo, dowladdu waa ku raacsanayay mabda ay soo jeedisay, go'aanka ay qaadatay, sababtoo ah dhalinyartii badnaan waxay ku qaateen ay ku abuurmeen baraha bulshada. Mana ku raacsan dhalinyartaas aniga inay waa ka soo horjeedaa, dowladduna waa ku raacsanaya inay joojiso. Haa, saddexda waa ku raacsana, sababtoo ah 1xBetkii dhalinyartii oo dhan bo meeshii lacag waxay samaysan lahaayeen olba waxay geenayaan 1xBet. Ilaahay makuu darnaa, TikTokiina waa aragtay, gabdhaheenii walaalaheen Soomaaliyeed waa ku fasahdeen, Telegramkiina sidoo kale. Waxaa leeyahay dowladda waa ku raacsanahay.
Kum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Somali Cable TV-ga caalamiga. Waa salaam aadan u salaama bulshaweynta. Magacayga waxaa lagu tilmaamay Maxamed Iimaan Axmed aa la yidhahaa. Haddaan warbixin ka dhiibo kale, dowladda Soomaaliya warbixinta ay soo saartay aad iyo aad ay runtii aniga 1xBet oo kale lacagaan ka sameeyaa, TikTok sidoo kale Telegram. Telegram la xer waa ku qanacsanaya, laakiin 1xBet runtii akoon badanaan ku leeyahay, lacag ay u jirto. Dowladda Soomaaliya ku fududaateen dhihi karaa. Tan kale Telegramka oo kale, Telegramka aad iyo aad horta inay xirto 1xBet iyo TikToka anoo daayso, Telegramka iska xir dowladda Soomaaliya sidaan dhihi lahay. Dowladda Soomaaliya waxaa kalaan dhihi lahay aaday u fududaatay inay 1xBet ay tilmaanto 1xBet, waayo dhalinyarta shaqo la'aanta hayso, bulshada shaqo la'aanta hayso, runtii oo kabayaan dhihi karaa 1xBet shaqa caalami oo noqday. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya ha iska dhaafto 1xBet, 1xBet inay aad ugu fashilmatay.
Amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu xirayo aaladaha TikTok iyo Telegram iyo 1xBet ayaa noqday mid si weyn ay u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in 24-ka bishan uu dhaqan galo amarkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Marka.